Boorama, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, subaxii hore saakaha waxaa ka dhacay shaqaaqooyin ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo sidoo kale si aanu xogaha ku helayno dhaawaca hal qof oo kale. Dhimashada ruuxan ayaa sababay kadib markii maxaabiistu ay isku dayeen qaybo ka mid ah inay ka baxsanaan xabsiga, islamarkaasna weerar ay ku qaadeen ciidamada asluubta ama ilaalada xabsiga, ugu dambayntiina ay sababtay dhimashada hal qof iyo sidoo kale dhaawaca hal qof oo kale. Haddaba guux xooggan ayaa habeenka caawa ka jira gobolka Awdal, khaasatan xarunta gobolkaasi Boorama, taasi oo huruba looga soo sheegaya guuxyo kala duwan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ay ka jiraan guuxa Awdal State iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligani lagu diidan yahay Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa markii labaad ee gobollada Somaliland ay kala kulmaysay rabshatan oo kale ah, iyadoo bishii lasoo dhaafay gudaha magaalada Burco ay ka dhacday shan qof halka ay ku dhaawacmeen 37 qof oo kale, sidoo kalena 150 qof oo kale ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay ugu taxaabeen xabsiga, taasi oo xukuumadda ku noqotay dhareeci iyo sidoo kale dhabarjab weyn, isla markaasna xukuumadda ay raaligelin ugu dambayntii ka bixisay, aanay sheegtay in khalad ku yimi xukuumadda ay ahayd iyo sidoo kale booliiska gobolka. Mar labaadka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro culays xooggan ayaa kasoo food saaraya dhankaasi gobolka Awdal, kaasi aad moodin inuu kaga imanayo gudaha magaalada Boorama. Guuxan xooggan ee ka jira gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa dhaliyey rabshadaha aynu soo xusnay subaxii saakaha ka dhacay xabsiga guud ee magaalada Boorama, kaasi oo maxaabiist ayn soo sheegnay iyo ciidanku ay isfara saareen aanay ka dhalatay dhimashadu. Inkastoo suldaanka metelayay ruuxa dhintay iyo sidoo kale waalidiintiisa iyo faamilkiisuba ay sheegeen inay qaateen guud ahaanba awaamirta dowladda, islamarkaasna arrinta dhacday ahayd shil ee aanay ahayn mid loola dan lahaa wiilkooda, haddana arrintu waxaad mooddaa xilligan inay sidii hore iska sii beddelayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan in maalinta berriya gudaha magaalada lagu ballansayay mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkastoo la ogsoon yahay in shaqaaqadii iyo sidoo kale mashaqadii maanta dhacday guud ahaanba ay soo afjareen xubnaha marxuumku ka dhintay iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, laamaha ammaanka iyo sidoo kale barasaab Boorama. Xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, subaxii hore saakaha waxaa ka dhacay shaqaaqooyin ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo sababay dhimashada hal qof iyo sidoo kale si aanu xogaha ku helayno dhaawaca hal qof oo kale. Dhimashada ruuxan ayaa sababay kadib markii maxaabiistu ay isku dayeen qaybo ka mid ah inay ka baxsanaan xabsiga, islamarkaasna weerar ay ku qaadeen ciidamada asluubta ama ilaalada xabsiga, ugu dambayntiina ay sababtay dhimashada hal qof iyo sidoo kale dhaawaca hal qof oo kale. Haddaba guux xooggan ayaa habeenka caawa ka jira gobolka Awdal, khaasatan xarunta gobolkaasi Boorama, taasi oo huruba looga soo sheegaya guuxyo kala duwan oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ay ka jiraan guuxa Awdal State iyo sidoo kale waxyaabo kale oo xilligani lagu diidan yahay Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa markii labaad ee gobollada Somaliland ay kala kulmaysay rabshatan oo kale ah, iyadoo bishii lasoo dhaafay gudaha magaalada Burco ay ka dhacday shan qof halka ay ku dhaawacmeen 37 qof oo kale, sidoo kalena 150 qof oo kale ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay ugu taxaabeen xabsiga, taasi oo xukuumadda ku noqotay dhareeci iyo sidoo kale dhabarjab weyn, islamarkaasna xukuumadda ay raaligelin ugu dambayntii ka bixisay, aanay sheegtay in khalad ku yimi xukuumadda ay ahayd iyo sidoo kale booliiska gobolka. Mar labaadka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro culays xooggan ayaa kasoo food saaraya dhankaasi gobolka Awdal, kaasi aad moodin inuu kaga imanayo gudaha magaalada Boorama. Guuxan xooggan ee ka jira gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa dhaliyey rabshadaha aynu soo xusnay subaxii saakaha ka dhacay xabsiga guud ee magaalada Boorama, kaasi oo maxaabiist ayn soo sheegnay iyo ciidanku ay isfara saareen aanay ka dhalatay dhimashadu. Inkastoo suldaanka metelayay ruuxa dhintay iyo sidoo kale waalidiintiisa iyo faamilkiisuba ay sheegeen inay qaateen guud ahaanba awaamirta dowladda, islamarkaasna arrinta dhacday ahayd shil ee aanay ahayn mid loola dan lahaa wiilkooda, haddana arrintu waxaad mooddaa xilligan inay sidii hore iska sii beddelayso. Wararka qaarna waxay sheegayaan in maalinta berriya gudaha magaalada lagu ballansayay mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkastoo la ogsoon yahay in shaqaaqadii iyo sidoo kale mashaqadii maanta dhacday guud ahaanba ay soo afjareen xubnaha marxuumku ka dhintay iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, laamaha ammaanka iyo sidoo kale barasaabka gobolka.